U qaabilsan waddanka Jarmalka, Ambassador Marcos Palmer, iyo xubno uu helinayay. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna
Dowladihii ugu badnaa ee dunida oo si xoogan uga hadlay dadaalka Somaliland 33 sano kadib ay ugu jirto qarannimada, iyo dowladda Jarmalka oo si cad u sheegtay in maanta ay tahay xilligii la aqoonsan lahaa madax banaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay dowladaha Itoobiya, Germany iyo boqortooyada UK oo si xoogan isaga kaashanaya aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu janalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa xoga dhammaystiran. 33 sano kadib, Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa maanta cagta saartay wadadii ay ku heli lahayd qarannimada, iyadoo wadamada sida xoogan Jamhuuriyadda u taageeraya ay isa soo tarayaan. Wadamo xoogan oo dunida ayaa si xoogan u taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo guul xoogan ay Somaliland tiigsatay muddadan. Somaliland ayaa maanta haysata jaanis aada u xoogan oo dunida ah, waxaana ay muujinaysaa sida dowladaha waaweyn ee quwadaha ah ee dunida ay u doonayaan in Somaliland 33 sano kadib ay u hesho madax banaani. Dowladda Jarmalka ayaa qayb ka noqotay dowladaha ka shaqeynaya madax banaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, ayagoo taageerid xoogan ka helaya dhinaca dowladaha boqortooyada UK iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Jarmalka ayaa aaminsan in 33 sano kadib maanta Somaliland ay tahay xilligii ay heli lahayd madax banaani, waxaana hadalkaas xaqiijiyay xubno ka tirsan dowladda Jarmalka, kuwaasoo la hadlay saxaafadda dalkaas. Dowladda Jarmalka waxay aaminsan tahay in xilligani socdaal uu ku bixiyey kadib wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, uu kasoo dhaadhiciyay aragtida madax banaanida Jamhuuriyadda, iyadoo horey u aaminsanay dowladda Jarmalka balse aanay banaanka la imaaneyn, balse hadda banaanka ayay la timid mowqifkeeda cad ee aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Warbaahinta Deutsche Welle ee dalka Jarmalka ayaa soo xigatay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Germany ay kulamo deg deg ah yeesheen, ayagoo ka arrinsaday 30kii sano ee lasoo dhaafay dadaalada caalamka ee aqoonsi helidda, taasoo keentay in xilligan si xoogan loo taageero Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wargeysku wuxuu xaqiijiyey in khubaro kala duwan oo dhinacyadu wareystay kadib uu qirayo in xilligan dowladda Jarmalka ay si fiican u aragtay dadaalada ay wado ee madax banaanida ah, iyadoo dunida ka heshay taageerida aada u xoogan ee ku dooneyso inay ku hesho madax banaani, taasoo dunida badankood ay hadda aqbaleen. 33 sano kadibna maanta Somaliland ay u dhowdahay aqoonsi. Somaliland maanta waxay cagta saartay wadadii ay ku heleed aqoonsi, iyadoo 33 sano kadib kasoo dhaqaaqday wadadii shalay ay taagneed, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wargeyskaas oo afka Jarmalka ku hadla. Wakaalada wararka ee Sonna ayaa soo xigtay warbixin ay diyaarisay idaacadda Deutsche Welle, kaasoo ay ku sheegtay in Somaliland ay tahay dal nabdoon oo muddo dheer u halgamaya inuu caalamka ka helo aqoonsi diblomaasiyadeed. Dowladda Jarmalka waxay aaminsan tahay in xilligan ay tahay xilligii laga shaqeyn lahaa in Somaliland la siiyo aqoonsi iyadoo loo marayo hanaanka diblomaasiyadda dunida. Waa dadaal aada u baxan oo Somaliland ay ku bixin doonto sidii ay u heli lahayd Somaliland aqoonsi. Haddaba waxay taasi jirto inay xilligan isu soo tarayaan dadaalada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku bixinayso aqoonsigaas. Wadamo badan qaarkood waxay bixinayaan dadaalo kala duwan, ayadoo dadaaladu ay yihiin kuwii ugu xooganaa ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu siin lahaa aqoonsi. Wargeyska waxa uu xaqiijiyey in Germany ay aaminsan yihiin in maanta la eegto Somaliland oo waxa lagu eeganayana ay tahay arrinta aqoonsi u helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ah mid aan indhaha laga eegan karin. Wadamada caalamku waa inay maanta indhahooda oo dhami geeyaan sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd, ayuu wargeyska hadalkiisa ku yidhi. Wargeyska ayaa xaqiijiyey inay jiraan dowlado kale oo caalamka kuwaasoo si hoose u taageeraya Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Jaamac Muuse Jaamac oo ah khabiir lafagura siyaasadii dhaqanka waxa uu sheegay in Somaliland ay ahayd dal ka madax bannaan oo xornimadiisa ka qaatay Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, islamarkaana ahayd dalkii 12aad ee Afrika ee xornimo qaatay kahor intaanay Soomaaliya xoroobin. Waxaana warbixintaas lagu sheegay wargeyska. Haddaba wargeyska waxa uu hadalka dowladda Jarmal kadib xigtay waa suxufiyiintii dadka caalamka ee Somaliland, waxaana Doctor Jaamac uu ka mid yahay muwaadiniinta Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay wadankii 12aad ee Afrika ee xornimo hela.
Taasoo maanta aqoonsi diblomaasiyadeed dib u raadinaya. Sababtaas ayaa ah sababta ugu xooggan ee maanta dadaalada ay u bixinayso Jamhuuriyadda Somaliland inay u noqoto waddan madax bannaan, ayuu wargeyska Deutsche Welle yidhi. Doctor Jaamac waxa uu sheegay in midowda Somaliland iyo Soomaaliya loo gol lahaa in shanta Soomaaliyeed ay midoobaan, hase ahaatee riyadaas ay saqiirtay. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland halgan qadhaadh iyo burburkii taliskii Siyaad Barre ay u geysteen magaalooyinka Somaliland kadib ay waxgaradkii Jamhuuriyadda Somaliland go'aansadeen inay dib ugu soo noqdaan madax bannaanidoodii sanadii 1991-dii, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wargeyska. Wargeyska ayaa aaminsan in xilligani aanay jirin waddan Soomaaliya ah oo Hargeysa loogu arrimiyo, sidaa daraaddeed labadaas waddan ay kala qaateen. Waxaana ay xigteen muwaadinkaas isagoo Soomaaligan sheegay inay tahay xilligii Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay helileeda aqoonsigeeda. Doctor Jaamac oo ka mid ah dadka khabiirada ah waxa uu sheegay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii loogu baahnaa qaran madax bannaan oo dhan, waxaana uu xusay in shan madaxweyne isu bedeleen si dimuqraadi ah. Dowladda Jarmalba geesteeda way aaminsan tahay in shantaas madaxweyne dimuqraadiyad ay isu bedeleen, taasoo ah dadaal aan la qarin karin oo dowladuhu caalamkana si xooggan ay u aaminsan yihiin. Dhammaan dowladaha caalamka ayaa si siman u aaminsan in doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka dhacay ay ahaayeen kuwo xooggan. Haddaba wargeysku waxa uu sheegay in xilligani Jarmalka uu garab xooggan ka helayo laba dowladood oo quwadda ah, kuwaas oo kale ah boqortooyada UK iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo boqortooyada UK ba waxay ahaayeen kuwa ugu badan ee dadaalada bixinaya, waana kuwa doonaya inay taageeraan madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Doctor Jaamac wuxuu ku dooday in Somaliland ay iminkaba cilaaqaad la leedahay dalal badan oo ka tirsan caalamka, islamarkaana wakiilo siyaasadeed ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhisan tahay rabitaankii dadaalka nafuurka ee shacbigeeda oo ayagu taabageliyay dowladnimadooda oo aanay caalamku waxba ku darsan. Waxaana uu ku dooday in daa'irta Somaliland oo tirada Somaliland ka ah 70% ay ku garaadsadeen Somaliland oo aanay aqbalnayn inay Soomaaliya sheegato dalkooda. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay suxufiyiin booqasho ugu dirtay Somaliland, ayagoo suxufiyiintaas booqday goobaha nabadgelyada ah, ganacsiga iyo dowladnimada Somalilandna ka sheekeeyey. Waxaa kaloo suxufiyiintaas ay sheegeen in dadka reer Hargeysa ay u jajaban yihiin dhinaca ganacsiga kuna kalsoon yihiin dalkooda, taasoo ah waxyaabaha ugu badan ee waddan aqoonsi raadinaya maanta lagu xulan karo. Haddaba Somaliland oo shuruudahaas bixisay ayaa dowladaha Jarmalka, UK iyo sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo Kenyaba waxay ka shaqeynayaan sidii ay aqoonsi ku heli lahayd. Arrintani waa mid hurdo u diideysa Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinba doc siyaasadeed arrimo dibadeed oo horleh ay ku furmayso, iyadoo quwadda dunida marka la eego maanta dowlado kala duwan oo caalamka ay hogaaminayaan, dowladahaas oo si xooggan u diidan in Somaliland ay kasii mid ahaato Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, daawade.